Jabhadda mucaaradka ee Oromada ee OLF iyo kooxda hubeysan ee ka goosatay ee OLA oo saldhigoodu yahay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay ciidanka inay ku dileen boqolaal qof oo rayid ah duqeymo cirka oo ay ka geysteen gobolka, xilli uu dhowaan furmay wadahadal nabadeed oo looga hadlayo colaadda Tigreega. Wakaaladda wararka Reuters oo la hadashay qof rayid ah oo ku sugnaa Oromiya ayaa sheegay inuu goobjoog ka ahaa weerar dhinaca cirka ah oo lagu dilay ilaa 60 qof uu ku jiro adeerkiis. Gobolka Oromiya oo ay ku nool yihiin qoomiyadda ugu badan ee dalka Itoobiya ayay ku nool yihiin in ka badan 40 milyan ayaa waxaa sanado badan ka socday rabshado ka dhashay xayiraadaha iyo dayaca dowladda federaalka oo xilliyada qaar ku cadaadin jiray gobolka. Xukuumadda iyo afhayeenka ciidanka militariga ayaan wax jawaaba ka bixin codsiyo ah inay ka hadlaan eedeymaha uga yimi jabhadda mucaaradka ee Oromada ee OLF iyo kooxda hubeysan ee ka goosatay Oromada inteeda kale ee OLA. Dhinaca kalena, wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya jabhadda Tigray ee TPLF ayaa ka sii socda dalka Koonfur Afrika. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka yihiin Midowga Afrika ayaa imanaya xilli ciidamada Itoobiya oo taageero ka heliyay Eritrea ay u muuqdaan kuwo guulo ka gaadhaya furimaha dagaalka. Aqoon-yahan u dhashay dalka Itoobiya oo ah bare sare oo jaamacadeed ayaa warbaahinta u sheegay inay calaamad wanaagsan tahay in labada dhinac ay wada hadlaan, isla markaana aan la aqbali karin wax ka baxsan joojinta dagaalka. Ridwaan Saleymaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.